Yani mandatekiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay maanta. Waqtigiisaa dhammaaday, doorasho aa la aaday, ra'iisul wasaaraha loo dhiibay. Maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa.
Waa la socotaa dana qarsoon oo la rabo in lagu fuliyo ama lagu khiyaano qarankan waay.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqti ka ilaaday ee Soomaaliya, waxa uu xalay soo saaray warqad oo ku caddaynayo in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya aysan geli karin wax heshiisa, maadaama wakhtiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya uu idlaaday. Waxaana go'aankan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ku soo aaday xilli maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay soo gaartay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, islamarkaana la qorsheynayo inay kulamo la qaadato madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga baahnaa arrintan inuu kalar soo saaro, maadaama muddo dhan 6 bil oo xilka xilligan sii hayo. Waxaana dadka qaarkood ay si weyn u eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen.
Waxaan ognahay wakhtigii loogu talagalay warqaddan inay soo baxdo mandatekiisii ka hor 8-dii Febraayo ka hor ahayd inuu soo saaro. Mar allaale marka ay dantiisa ka dhex arkaayo hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday ayuu soo saaraa, ku beer laxawsadaa heshiiskan. Wasiirka koowaad, madaxa laanta adeega, howlahan oo wado, jamhuuriyaddu waxay ku jirtaa doorasho, waa run. Taas keliya ka xalaala waxa ku qoran, kuma qorno dallacsiin, xilka qaadis, waxaasoo dhan ou nihinaa wakhtiga doorashooyinka. Waa ognahay in hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday waxaasoo dhan ku tasarrufo. Waa wax lagu wareerinaya nidaamkan kutumashada aqalka sare qaybteeda Somaliland. Xaaladeeday ila tahay in lagu duugaayo. Arrinta badda waa mid horay u taal, maxkamad caalamiya inoo taallaa. Hoggaanka hadda jiro musuq maasuq ka rabo inuu farageliyo oo uu si musuq maasuqo doorashooyinka, xuquuqda dadka reer Somaliland ay leeyihiin ayay u tahay kobar iyo jahwareerin. Wasiiradda arrimaha dibadda waa la ogyahay waxa laga qaadi karo, waxa lagula heshii karo. Waddankan xaalad doorashuu ku jiraa, cid geli karta male.
Arrimaha shanta qodob uu soo saaray madaxweynaha qaranka waa mid muwaadinnimo dhab ah ay ku jirto. Midda koowaad ay tahay in dhul dowladda ay leedahay la kirin karin, lakala iibsan karin. Midda labaadna, badda iyo beriga dalka Soomaaliyeed wax heshiis ah dowlad lagala geli karaa iyo dowlado shisheeye aysan jiri karin. Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aamada uu qaatay madaxweynaha qaranka si muwaadinnimo ay ku jirto, isagoo fiiriyey danta guud ee dalkeenna iyo qarannimadeenna, in aan la soo faragashan dowladda shisheeyena aysan heshiis iyo hay'adaha dalka ay heshiis la geli karin.
Waxaa waaye waddanka waxaa la rabaa inuu amni leeyahayna, waa la rabaa amniguu ka hadlay madaxweynaha, wuxuu ka hadlay inaan heshiis hay'adaha lala geli karin, in waddanka macnaa aan maaragtay wax dhibaato u keenaya loo soo jiidi karin, in aan dhulka qaranka uu leeyahay lagu xadgudbi karin. Anigu waxaan qabaa aragtidayda ka odayahaan, anoo odayaasha dhaqanka afkooda ku hadlayo, waa muhiim arrintaas.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inay ogaadaan qof kasta oo markay wax dhici rabaan ama dadka la rabo in yani siyaasiyiin loo timbara lagu dhajiyaa. Marka waa arrin yani qofkii normally ama caqliga leh uu fahmi karo. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur timbara loogu dhufto badda ayaa la rabaa in lagu dhufto ra'iisul wasaaraha badda lagu dhufto, si waxuu ahay siyaasadda ama lagu soo koro mar labaad kursi lagu soo koro. Waxaad dareemaysaa in ay jirto laba aragti oo hadda bulshada oo baraha bulshada ku faafsan. Aragti ah in yani ra'iisul wasaaruhu wasiiradda arrimaha Kenya arrimaha badda kala xaajoon rabo, meel lagu sheegay iyo meel ay ku caddahna ma jirto. Aragti kale waxaa jirta ah in uu kala hadli rabo arrimaha qaadka, oo aa og tahay in Ethiopia uu u xiran yahay qaadkii, oo weliba u xiran yahay Xasan Farmaajo oo Cabdullahi Farmaajo walaalkiis oo qaadka u xiran yahay. Marka waxaa dareemayaa marka inay tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay oo ra'iisul wasaaruhu uu rabo in arrimaha qaadka uu kala hadlo, ee arrimo naqato waxuu ahay oo waxuu ahay oo dhaqaale oo yani la isku xaqlihayo daas. Marka waxaa la soo saaraa marka in si loo xigsado oo dadka loo difaaco ayaa waxaa la rabaa marka in saasaa waddanka in lagu maamulo rabaa. Dastuurka marka la fiirsho, horta marka hore inuu madaxweynaha warqad soo saaro oo amar ku bixiyo xaq ma uu leeyahay? Haddii la fiirsho waa xaqiiqata waa maya. Yacni mandatekiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay maanta. Waqtigiisaa dhammaaday, doorasho aa la aaday, ra'iisul wasaaraha loo dhiibay. Maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa. Daas marka ani waxaan u arkaa marka wax oo waxuu ahay la rabo in yacni muran la sii gasho doorashada, la rabo in waqti lagu sii dheeraysto. Waxaad dareemaysaa in maanta 6 bil Ku jirto welina xataa doorashada iyo qaabkeeda aysan caddeen oo mushkilo ay ka taagan tahay. Taas waxaan dhihi karnaa marka waa uun yacni waa dheeraysi oo la rabo in waqtiga iyo muranka iyo jijiidka uu sii dheeraado ayay ujeedadiisa tahay.
Xaaladda Soomaaliya xilliga waxay maraysaa meel xasaasi, waxaana isha lagu hayaa xaaladda doorashada ee Soomaaliya maadaama lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa xalay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hakiyey in heshiis lala galo dowladaha iyo sidoo kale hay'adaha madax bannaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in lagu guda jiro xilli doorasho. Haddaba wareegtada uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool Muqdisho.
Markaan gadaal u eego, wax yaroo qalad baa ku jira. Ma xagga doorashada dowlad nama soo dhexgeli karto, annagaa u madax bannaan, Soomaali baa u madax bannaan meel kasta ay joogto. Tan labaad, inuu wax hakiyana qalad bay ku tahay asaga madaxweynaha. Dadku waa dad xur ah. Waxaanu nagula sheegayaa dowlad nabad iyo nolol baa la leeyahay. Marka in dadkii ay noolaadaan inuu ka hakiyo maaha, taasi waa ku qaldan yahay.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wareegtadaasoo ahayd wax dalkan masiirkiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ah, oo ah maadaama dalkii doorasho iyo wakhti kala guura uu ku jiro, inaan wax heshiisyaa ama macnihii kontraktiyo ama saxiixiyo aan lala geli karin waddamadaas, ama hay'ada ha ahaadeen ama United Nation ha ahaadeen ama beel caalam ha ahaadeen ama waddamada dariska ha ahaadeen. Saan ka warhayno, saaka waxaa soo wajaanayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaa la rabay in wasiirka, sida xukuumaddu barnaamijka laga sheekaynayo, inay xukuumaddu heshiisyo ay la gelaysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo wasiir Cabdirasaaq Maxamed, inay heshiis qarsoodiya gobolkan ku wada gaadhayeen ama caasimadda dalka, heshiiskaas oo macnihii aan dastuuri ahayn. Dalku haddeer wuxuu ku jiraa wakhti kala guur ah, wax heshiisa lama geli karo. Madaxweynahana waxaanu ku taageersannahay wareegtada uu soo saaray. Prime ministerka iyo xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna amarka u hoggaansamaan.
Su'aasha weydiisay oo ah in la hakiyo hay'adaha madaxweynaha u hakiyey, runtii waxaan u arkaa madaxweynaha ilaa hadda micnaha maadaama waqtigii dhammaaday, hadda doorasho lagu jiro, uusan sharci toos haysanin, in uu hakiyo, markii uu sharci helo uu fasaxo. Taasi aan u arkaa aniga, maadaama uu waqtigiisa dhammaaday oo hadda uu doorasho waddanka uu galay, wax alla wixii heshiisa in la joojiyo oo hadhowdii markii uu doorashadii wixii uu helo haddana uu dib u fasaxo, taasaan u arkaa. Wallaahi maalmahan yar haddii oo hakad la geliyo, taasi culays ma waa haddaba culays weyn ayaan haysta. Maciishada dhan waa kacday, wax dhan inta doorashooyinka la soo galay ilaa hadda wax walba waa qaali, maciishadii, lacag la'aantii, shaqo la'aantii, wixii dhan waa bateen. Hadda maadaama kistan yarda ay dhiman tahay, waxaan u arkaa in wax sax ay tahay in uu dowladaha, waxaan sheegayaa oo internationalka ah, caalamiga ah, in leesh waayo kuwaas waa kuwa dhibka badan Soomaaliya u keenayba oo laaluujkii wax bixinaya, in heshiiskooda la jiraan waa arkaa bataatanba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay ama xalay wuxuu joojiyey heshiisyada loola galayo beesha caalamka ama adduun weynaha. Marka mandatekiisu wuu dhacay, sidaa daraaddeeda mandateka mar hadduu dhacay heshiis qofka ma qaadi karo. Waddankan wuxuu galayaa doorasho iyo weji cusub uu galayaa. Marka aragtidaas uu qaaday madaxweynaha waa soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynaya waxay tahay heshiis qofka markuu uu dheedkiisa dhacay ama oo teetalkii uu ogolaayo, dastuurka uu ogolaayo waddanka uu ku joogi lahaa ayuu dhacay. Marka sidaa daraaddeed waan soo dhaweynayaa.
Waxay ahaayeen aragtiyada dadka ku nool caasimadda oo ka hadlayey sida ay u arkaan xeerka madaxweynaha xalay uu soo saaray uu ku joojiyey in heshiis lala galo dowlado shisheeye iyo sidoo kale hay'adaha kale.